Siyaasiyiintan hubkan soo raray si ay doorashada Galmudug u boobaan, ama ha ahaadaan kuwa hadda jooga ama kuwa xilka raba inay kuwa ka ritaan ha ahaadaane, maxay yihiin? Iyayse usoo gateen oo ay rabaan inay ku baabi'iyaan? Haddaba muuqaalkan dhexdiisa ayaad uga boga doontaa insha Allahu ee sii gudbi. Hubkan waxaa soo gatay siyaasiyiin manaxayaal ah. Sababtay usoo gateenna waxay ahayd inay dhalinyarada reer Galmudug inta isugu dhiibaan isku baabi'iyaan dhexdooda. Sababtoo ah weligaa adigu ma aragtay siyaasi dagaalamaya? Weligaa ma aragtay siyaasi dagaal ku dhaawacmay? Ma aragtay nin siyaasiya oo dagaal ku dhintay? Siyaasiyiintu hadday dagaalada ku dhimi lahaayeen inta galaan, dhibaatadaba ummadda way ka dayi lahayn mar hore. Siyaasiyiintu dagaalka inay galaan ma rabaan, umana socdaan. Bal marka dagaalku socdo, mukeyf ayaa u shidan, xafiis qurux badan ayay dhex fadhiyaan. Inta dhalinyarada tarab tarab u le-eysa ayay tirsanayaan. Markaasay leeyihiin intaas waa baxday, intaasaa hartay, inta hartay sidii u bixi leed ayay ka fakirayaan. Hubkana waxay u keeneen inay dhalinyarada inta u qaybiyaan isku baabi'iyaan, iyagoo duruufaha jira uga faa'iideysanaya ee shaqo la-aanta, aqoon yarida iyo wixii lamid a. Hadhowtana dhalinyaradii la laayay dusheeda ayaa la isku salaamaya qubuurahooda, iyadoon wax jaxanjaxa loo sameyneynin. Haddaba ninka loo dhimanaya waa ninka. Xitaa midka noolaada oo ka badbaada kursiga kula fariisan maayo, siyaasiga isaga kursiga ku fariisanaya kuna raaxaysanaya. Dhalinyaro, caqligii maskaxda aan ka shaqaysiino. Ku dhaha idhab faqaatil innaa haahunaa qaaciduun. Anigu meeshaanaan ku fafadhinaynaaye, kac soo dagaalan, adigu kursiga usoo dagaalan, markii kursiga aad hesha aan iswareysano. Dhalinyaro, waa in garaadkeennu isbedelaa. Markastama waxaan noqonaynaa ma liibaanayaasha lagu liibaano? Taasi sax maaha. Dhanka kale waxaan bogaadinayaa siyaasiyiin waxaan arkaya buugaag kusoo bandhigaysa waxqabadkoodii. Waa midda loo baahan yahay. Adduunka markaa eegto siyaasiyiintooda, waxa ay soo bandhiganayaan waxa ay bulshadan u qabteen. Qaar way lugeynayaan, albaabaday gargaraacayaan, war noo codeeya, cod baa la tuugtamaya. Laakiin Soomaaliya waxyaabaha ka jira waa wax aada u qaldan. Siyaasigu markuu doorashada rabo inuu ciidamo iyo wax walba diyaarsado, dagaal u diyaar garoobo, dhaqan fiican ma aha. Dhaqankaa reer Galmudug weliba khaas uu idinku yahay, waa idinku badan yahay, ka jooga. Ninkii bulshadan wax u qabtay buugaagta sidaasoo kalenta kusoo qorto ha soo bandhigto, bulshada fagaarayaasha ha uga sheego, codod ha weydiisto. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Caalamka ololaha ka jirana waa sida ee olola hubaysan ma jiro. Waxa uu yidhi buug been ma sheego. Markaasuu yidhi haddii lagu qorayana been ma diido. Buugga been waa lagu qori karaa, laakiin sideedaba inaad dadka xoog wax uga doonataan, dhaqankaasi dhaqan fiican maaha. Siyaasaddu waa loolan ciyaareed, gacan hadalna kuma jiro. Haddaba ninkii qaraara oo laga raayo oo aan banooniga ciyaari aqoon ayaa goobta garoonka dhexdiisa ku xanaaqa. Xitaa mararka qaar xilalka waxaa soo taagaya kuwa aan laba cod helaynin. Adduunyada ilbaxday markii xilalka la raadinayo ama qof musharax noqonayo, waxaa la sameeyaa cilmi baaris ku saabsan qofkaani inuu helayo codad badan ama sida bulshadu dhexdeeda looga jecel yahay oo looga danaynayo. Hadda laakiin waxaa la sameynayaa mid shaxaad ka raba u imaanaya, madaxweynaad ku haboonaan lahayd uu leeyahay inta u yimaado, markaasuu run moodaya, isaguna waa raadinaya. Madaxweyne Cabdiweli Gaas baa laga sheegay Puntland alkoleysta uma baahna. Hadda waxaan leeyahay Galmudug gaangis uma baahno. Wasalaamu calaykum.